Ma la qaadan karo, mana ogolaanayno, mana ka yeelayno in inta la burburiyo anteenooyin, dadkii la laayo, si hadda gabadha sheegaysa xildhibaano Dalees, xoolihii la laayo, haddana mataqaanaa nidhaahno warqadaa la qoray iyo kanaa la sameeyo. Runtii juhdiga laga rabay xukuumadda waa bixisay. Jeesa iga xumaan markay juhdiga ay bixinayso xukuumadda, ayadaa mas-uul naga ah inay counterpartnerkeeda la xiriirto, annaga maaha. Marka waxaan rabnaa xukuumadda intii aamus intii dadaalkii ay lahayd way samaysay xukuumadda, laakiin waxaana laga rabaa annaga waxaana laga rabaa, siduu hadda sheegay walaalkii iga horreeyey, guddiyadu inay shaqeeyaan, gacan ku siiyaan xukuumadda in ay meelmarinta executive waxay rabto inay qabato. Waa inay marmarsi weeshaa ay tiraahdaa resolution baa baarlamaanka nooga yimid, resolutionkaas meelmarintiisa ayaan daba soconnaa. Haddaanan annaga resolution geynaynin, xukuumadda ayada dadaalkeeda caadiga wadanaysaa. Wasiir wasiirkan la hadlay, agaasimo guud agaasimo guudkan la hadlay, waan iska taqaanana failinkaas caadi iskaga dhacayaan. Qolo walba waxay leedahay protocolkii ay lahayd inay marto umay maraysaa. Ma qaadanayno, wax la qaadan kara maaha. Shacbiga Soomaaliyeed in $2 milyan iyo dad naftooda ay go'do, xoolihii go'aan, ceelo la sumeeyo, laga qaxa meeshii, IDPska ay nagu bataan. Ogaada, meel kasta oo dhibaato ka dhacdo waxaa qaxayo shacbiga meeshaas deganaa. Markay qaxaanna waxay kusoo biirayaan IDPska horey u jiray kusoo biirayaan. Taa dadka inay maskaxda geliyaan waa already 4 milyan baa hadda mataqaanaa soo qaxday oo deegaanadooda ka soo qaxday. Damboor la garaaca dadka, damboor dadka la dilo, damboor meelaha ay joogaan la baabi'iyo, waxay ku soo noqonayaan shacbiga caadi guud ee deegaanada kala joogay inay ku soo qaxaan, ila ehel kaloo leeyihin ma laha.